Inaad ummadda gaadhsiisaan baan naga codsanaynaa. Waxaan arkayay nin walaalkaya oo Waaruf TV ama waxa la yidhaahdo oo soo dhigay isaguna, laakiin war khaladaa lasoo siiyey. May kuma jiro. Ha, waa kan ururkii Islaamka ee Etoobiya iyo ururkii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Etoobiya ka socdayba waxay yidhahdeen meesha waan soo indha indhaynay, 38,000 oo qof ayaa maati ah oo meesha lagu laayay oo laga barakiciyey, inaa dhulkoogii lagu soo celiyo, saddexdii degmo, saddexdii magaalo ee laga barakiciyey inaa lagu soo celiyo. Waa la isku raacay baarlamaanka Etoobiya oo dhan. Waxayna soo qoreen, maxaa la yidhahdaa, inaa maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidankooguba dadka ay dhibaateeyeen ayna barakiciyeen. Waa guul weeyaan halkaasi, maasha Allah. Inaa laga sii wado, intaa laga sii xoojiyo, waxyaalo badan ay weliba aasayaan baa jirta wanjalka Etoobiya. Insha Allah taana waa la gaari doonaa. Inuuna laga seexanay dadka Soomaaliyeedna dhulkooga ka seexan ayaan u sheegaynaa. Maxaa la dhahdaayey, buurtii Caabada, maxaa la horta Caabada, bal iisoo qora walaalayo, ma karo kelmadaas. Way iska soo urursadeen hubkii Tigreegu siiyey markuu dowladda ahaa iyo hubkii Etoobiya Abiya soo siiyeyba iyo dhufaysyo inay ka qodanayeen baa la sheegay. Dadkii reer miyiga ahaa inaa laga foojignaado, inaa bartooda lagu tago, inaa ilaa Hawaash la gaadho diyaar baa loo yahay. Welwel iyo walaacna meesha kama soo muuqdo. Insha Allah gacantii guulaysatay noqon doonaan. Dowladda Itoobiyana xaqa way iska arkaysay, xaqa way aasaysay. Markii horeba waxa uga dan lahayd inay dhulkan istaraatiijiga ah ee hungurigeega ah ee laga quudiyo dad Soomaaliyeed baa degan, hadday tahay Mooyaale oo qaybta Kenya ah, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Galiile, hadday tahay Tikadaa Madoobe, Cadeyti, Candhuufiya, Garbaciisaba ku yaaliin. Dad Soomaaliyeed buu Ilaahay dhigay. Hunguriga Etoobiya Soomaalida iyadaa u baahane, dadka Soomaaliyeed uma baahno. Weliba nabadda inta iyakaa ilaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad nabadeed, weliba gaar ahaan reerka Sheekh Ciise weli waa dad nabadeed, waa dad haddii la daandaansadana ka jawaabi yaqaano weeye. Maanta Danaakili way ooyeysaa. Cali Jibileero waxaan arkayay maanta galabtii soo galay meel shaqa aan ku jiray, markaa ma haleelayna, shaydaan ka arkay. Waxaan idhi hadhowbaad ayaad dhegaysan. Waan dhegaysta horta, laakiin uu iga hor tuuray. Laakiin hadduu tuuray haddii kaleba, waxaan u sheegayaa Cali Jibileer, haddaad tuurtay haddii kaleba, hadalkii waana gaadhay, ummaddana way gaadhay. Waanaan arkay inaa meesha lagugu dhex matagayey. Ninkii calacalayu soo galay, waa kan lifeka iga hor tuuray. Lifekaan itusayaa, waa lifeka wuxuu caawa soo galay maanta, waa kaas uu iga hor tuuray. Tolkayna waxaan u sheegayaa dhammaan, 10 jeer inagu celin maayo inta wanaagga jecel. Waa anigii inu yidhi dadkani waxay nagula jiraan dulum iyo daalinimo, inaad dhaadhicisaan, waayo bini aadan baan nahay annagu dee baalkan camalkama dhigano, ma dhex fadhine. Layfafka noo dhaadhiciya, waayo dembiyo baa waaweyn ay galayaan baa jirto ku jirta. Uu soo galay, wuxuu lahaa oo dhanba waa nii dhegaystay, laakiin uu soo galay wuxuu ku yidhi Canfaray dhegaysta. Uu calaacalayey, wuxuu yidhi maxay ahayd, Canfar meel kasta ay degan tahayba dagaal baa kaga socda, nabadi meel uma taalo. Amxaara hadday tahay way nalaynaysaa, Tigree hadduu yahay wuuna dilayaa, maxaa la yidhahdaa, Oromo wayna dilaysaa. Dhulkiina waxaa la sheegayaa inaa dib dadkii loogu soo celinayo. Soomaali dhammaanteed way heshiisay, waxayna ku heshiisay inay dad, maxaa la yidhahdaayey, dhulkaas iyo dadkoogaba daafacdaan. Dadkii Cafareedna intaa ma dhib hawshooda kamay gaabin, laakiin waxay tegeen sugadeer baan qorqoranaya. Ha, hadda waxay tegeen, maxaa la yidhahdaaye, baarlamaanka Etoobiya way tegeen. Meel kasta ay dowladda Etoobiya leedahay bay baab kastaba way garaaceen, hadday oday tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyar raga tahay, meel walba way galeen. Cid wax ka gurta way waayeen. Teesee waxna inaga guraya? Ma dhul aad lahayn markii horeba awrkiraalaad ahayd oo Etoobiya kusoo kiraysanaysa? Markaa saasuu calacalay, wuxuu yidhi dhiigyacabkii Ismaaciil Cumar ayaa waxaan ka dambeeya. Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto way ka midaysan tahay. Markaa kuwa nacasiin oo lacag ay siiyaan baa jira. Mid baa usoo qorayay inaan tusaan doonaya maanta, waan ka xumahay. Caliow, waxaad u sheegtaa Canfarta inay Soomaali iyo Canfari walaala yihiin, inaan daba joogno, inaan Jigjiga lagu soo dhaweynayo, inaan nabadooda rabno. Waa kuwa ay wax siiyaan oo waa kuwa, maxaa la dhahdaa, Habara washi Hargeysa, kuwa daalay weeyaan oo bilaa camala oo ku shaqaysta. Soomaali kan wax u qoraya ma ogo ninkana wuxuu ku hadlayo. Ninkan wuxuu af Canfar ku lahaa Soomaalidu way noo midowday, maxaa la dhahdaa, way isku wada raacsan yihiin. Hadday tahay Muqdisho, meel kasta ay Soomaali ku nooshahay ay degan tahay, Hadday tahay Jabuuti, arrimahana waxa laga soo abaabulayo dhiigyo cabkii Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi. Waxyaalaha uu tuuray weeyaan bahalka. Ismaaciil waxay ogyihiin inay ku hoos nool yihiin. Waxaa kaluu yidhi safaaradda Soomaaliya ee Beljiga ku taalla ayaa dhammaan, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, kililka shanaad Soomaalida oo dhan ayaa shir qabanaya oo shiray. Annagu waan shirnay ahayd Rabadaankii, waan shirnay, shirkiina wax fiican baa nooga soo baxay ahayd haddaan Cafarnahay. Waanan u sheegnay dadkayaga, waxaan ku nidhi lacag baan, lacag haddaad u baahantiin lacag waan inii hayaa, biyihii baad haysatiin, cuntadii waad haysatiin. Markaas ma garanayne, haddana waan kala jabnay oo wataa naga baaba'day wixii aan dhisi meesha. Maxaa niiga cad markaa dadka Soomaaliyeedow inay Rabadaankii ay dadka Islaamka ah ku soo duulayeen afkiisu ka qiranayaan. Mar kastaba victim bay ciyaaraan. Waxyaalaha uu tuuray weeyaan lifeka shalay waa lagugu garaaci baa lagu odhanayaa, moogta. Shalay wuxuu lahaa dadka Muslimka ah ee Rabadaankii soo duulaya ha laga daayo. Iminkana wuxuu lahaa Rabadaankii waan tashanay, Berjigaan ku shirnay, meel walba waan ku shirnay, lacagana waan nii haynaa baan ku niri, biyo waad haysatiin, dee dhaqaaqa. Wataa sheekadii Rabadaankaan ka shaqaynayna sidii ku baaba'day. Canfaray waxba niima yaaliin, waa inii dhammaatay. Laakiin habeenkii xalay bay ka tahay inaana dhulka Soomaali dambe lagu soo celinayn buu yidhi. Xaar weyne war anu waxma kuu sheegaa, dadkan Soomaaliyeed kuma dhegaysato Cali o anaa runta kuu sheegay. Jubileer intaa dadkiina wax u qaban lahaydeen, haddaad shiraysaan wax fiican baa dadkiina loogu shiraa. Dadkan Soomaaliyeed waa dad niga horreeya oo niga xadaaradaysan. Intaad dagaal ooliyo tahay ee dagaal ka shaqaynayso iyo inaad dadka baabiisaan iyo dhul aad lahayn ood hub iyo rasaas Etoobiya kuu soo dhiibatay aad tidhahdeen maantaan rasaas elnon iska celinaynaa, dadkiinnii baa baahan. Dadkiinni adduunyada waxba kama tihin, Etoobiya waxba kama tihin. Dadkan Soomaaliyed wax u sheegaysid waa dad adduunka wax ka ah. Nations Unies-ga, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, laba calan ay Soomaali leedahaa suran. Calanka Jabuuti waa calan Soomaaliyeed weeyaan. Calanka Soomaaliya iyo calanka Jabuuti laba calan baa u suran Nations Unies-ga, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Maraykanka. Maxkamadaha adduunka, maxkamadda adduunka ninka ugu sarreeya waa nin Soomaaliya. Dowladda Etoobiya eed ku hoos nooshihiin sida qowmiyaduhu ugu hoos nool yihiin, dadka kililka Soomaalida, kililka shanaad ayaa ini dhaanta. Wasiirka, maxaa la dhahdaa, maaliyaddu waa Soomaali, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Soomaali, xildhibaanada ugu sarreeya waa Soomaali. Waxba kama tihiin Etoobiya. Waar guraagaa nidhaanta, anaa runta kuu sheegay Cali, guraago ayaa nidhaanta. Guraagadu meeshan suuqa Addis Ababa ku yaalla ee la yidhaahdo, maxaa la, Mercato, ganacsi bay ku leeyihiin weyn. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsi leh. Haddaad tegtid, maxaa la dhahdaa, Geeska Afrika oo dhan, haddaad tegtid Afrique de l'Est iyo, maxaa la dhahdaa, Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bariba, dadka ugu tinjaarsan ee dukaanada leh waa dad Soomaaliyeed. South Africa tijaartu waa Soomaali. Maxaa la dhahdaa, Uganda, Kenya, Tanzania, dhulka Afrikaanka oo dhan dad Soomaaliyeed baa wax ku leh. Waxba kama tihiin adduunka. Dadkii wax nila qaban lahaa ee wax ini tari lahaana dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwii luuqadda ini baray ee inii qoray Maxamed Siyaad Barroha, ilaa u naxariiste. Caalamka lama yaqaano Cafar, luuqadiina lama yaqaano, afkana waa la bartaa. Afkan Soomaaliga ku celcelinaysa, af Soomaaliga waan bartay. Af Soomaaligu waa la bartaa, wayna fiican tahay inaan la barto. Bilje iyo maaliyad bay ku bixiyaan caalamku afkooga siday dadka u beri lahaayeen. Adu laakiin qasab baad ku baratay. Dad caddaana ayaa ku heesa af Soomaaliga oo abwaaniintii iyo fanaaniintoodii iyo, maxaa la idhahdaaye, abwaankoogiiba waa la qoraa. Iskuulley leeyihiin dadka Soomaalidu, Maraykanka iskuulley ku leeyihiin, Sweden aan jooga iskuulley ku leeyihiin afka Soomaaliga laga barto. Innaga oo waxbaba ahayn, Geeska Afrikana waxba ka ahayn, ayaa doonteen inaad been isku sheegtaan. Bal eeg intaad dagaal ka shaqaynayso. Kani waa suldaankiinii, waa kii keliya intee wax bartay. Safaaraddii Faransiiska ee ku taallay Addis Ababa ayuu u tegey. Muxuu ugu tegey? Takhtar yar buu leeyahay, noo qalabeeya. Intiina Beerjiga joogta, waa laa runta qofka loo sheego, soo maha? Inaad jibilaartan intaad cabbaysaan iyo khamrigan iyo beenta dadkiina aad dabka ku guraysaan ee dagaalla gelinaysaan, inaad takhtarro u dhistaan, inaad, maxaa la dhahdaa, iskuullo u dhistaan, inaad ceelal u qodaan ayaa iniga fiicnaa. Meeshan aad degantihiin cidina naguma soo doonateen. Iminka dadkii oo dhan baa nala culoobaad leedahay. Dadka adaa wada doontay, Tigre adigaa doontay, Xabashi aday dabada kaasoo wado, markii dambena meeshan bay kaa qaadanaysay, dadka kugu leynaysay.
Waa kan kii keliya ta wax nii bartay ee Maraykan tegey ee dalkiisa ka baxay, ina Cali Mirix, wuxuu baryayaa safaaraddii Faransiiska. Wataa qoraalkii. Takhtar yar buu leeyahy, kaale noo qalabeeya. Intiina Berjiga joogta, intaad doomada iyo khamriga cabbaysaan ayaa isku tegi karta oo dhisan karta takhtar. Nin safiir ah oo basaas ah oo Faransiis ay soo dirsatay ayuu ka baryayaa takhtar yar inuu qalabeeyo. Intaad lacag waan haynaa, dagaalka gala baan ku niri. Intaad dagaal abaabulaysid ee dad iskugu dhiibaysid qoryaha ee dhul aad lahayn aad ku dhammaynaysa dadkiina, eed weliba ka calaacalayso, eed weli haddaa leedahay waan sii soconnaayo joogsan mayno oo dhulka ma adigaa leh, soo dhulka ku dhammaan maysid. Marka dadkan aad, maxaa la dhahdaa, baabiinayso, aduu Beljig baad ku nooshay. Inkastoon aanu kaa hadhayn horta, been ma sheego, beenoo ma dhaartay, inkastoo aan ku geed hoose iyo geed sare baan kuu fadhiyo, adiga iyo Xagarba. Marka waxaad og tahay dadkiini waad baabiiseen. Itoobiyana wax kuma tihid, faam beena, dadkiinni baad been u sheegaysaan. Iminka safaaradda Soomaaliya ee ku taal xaggaa baa lagu shirayaa dhiigyacabka Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar inagu wax ni taray inaad caydaan waa abaalkii weeyaan. Inuu lugaha nookiin qabto, inuuna baabiiyo, uu isku dayo inuu hub inii soo dhiibo, ina Etoobiya hub inii soo dhiibto, waxaanad waxba ka qaban karayn ayaa doonaysaa inaad wax ka qabataan. Waa kaa intaad dadkiina takhtara u samayn lahaydeen ayaa safaaradda Faransiisku way timaadaa annaga Dardhabe, cidi uma tegto, cidi uma gasho, Kililka Shanaad uma tego. Waxay ku leeyihin Rotterdam, kaniisadda ugu weyn ee Rotterdam leelaa Dardhabe ku leeyihiin. Iskuulkii Faransiiska ee maxaa la dhahdaa Shonfeerku lahaa ma imaadin, way qalabeeyaan, cidima weydiisato. Iyakoo cidba u tegin, cidba beryin ayay qalab ka dhigaan. Cidba ma rabto Faransiis. Maxaa lagu falay Faransiis? Faransiis cid wax ku falaysa ma jirto, cid i togtaay ma jirto. Adigana kiinii wax bartay ayaa qalab yaruu takhtar dhigto weydiisanaya, waad soo sasawiraysaan, ku faanaysaan. Xitaa waad iska ogtahay runta. Maanta waxaad ku hadlaysa maqlaysi Awal Carba inuu been noo sheegin, inuu beero iyo cagaf cagaf noo soo sawirin, inuu odhan muus baa la cunayaa, ar dadkaygii waa dhibaataysan yihiin, dadkaygii waa dagaalaa ku socda, nabadi meel uma taallo, ayaa dagaalada ku keenay. Marka ada iskumaad keenin markii lagu lahaa shifta kaalayo daafac, Etoobiyaan daafacnay, awooddaa baan leenahay, Etoobiya magac baan ku yaad waxaa ku sheekeynayseen. De maxaad maanta uga calacalaysaan marka? Dad aad gaadhayn oo dadka Soomaaliyeed caalamka laga yaqaano oo kaa awood badan, kaa xadaaradsan, adduunyada ka taliya, Jimciyadda Qurumaa ka dhexaysa laba calan u suran yahay.